Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara uu nagu siiniyo gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbi mucaaradeedka Wadani ee gobolka Togdheer. Halkan ku suganna waa xarunta ololaha gobolada bariya xisbi mucaaradeedka Wadani ee ku yaala magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Mudane gudoomiye, kusoo dhawo telefishinka caalamiga Somali News TV.
Mahadsantiin.
Mudane gudoomiye, waxaan ugu horran jeclay inaan ku weydiiyo su-aasheeda ugu horreysa, ka dhalinyar ahaan waxyaabaha idinka diyaarka ololaha xisbiga mucaaradeedka Wadani oo iminka fooda inagu soo hayo wax isbuuc ka yari ay ka harsan yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ka xisbi ahaan, dhallinyarada dalku waa qodobka koowaad ee aanu ka duulayno, ama haween ha noqdaan ama rag ha noqdaan, laakiin cidda koowaadana ujeeddada koowaad u leenahay aanu doonayna inaan noo codeeyaan waa dhallinyarada. Dhallinyaradu waxaanu qorshe ugu talagalnay, waxaan ku cadaynay barnaamij siyaasiyaedka xisbiga. Guriguri baan ugu tegaynaa, qof qof baan ugu tegaynaa. Dhallinyarada waxaan u samaynay barnaamijyo badan oo aanu doonayna inay nugu codeeyaan. Annagu sida xisbiyada kale afka taagi mayno, odhan mayno waanu haysanaa dadka oo meel bay nugu xaraysan yihiin. Annagu waxaan leenahay qof walba waanu u baahan nahayoo qof walba halku jooga baan ugu tegaynaayo, qof walba waxaan leenahay walaal waan ku doonaynaa, noo codee. Waxaanaanu doonaynaa ma aha inay annaga noo codeeyaan. Codaynta dhallinyaradu, codka dhallinyaradu wuxuu go'aaminayaa mustaqbalka dhallinyaradu ay ku go'aaminayso future-kooda siyaasadeed dalka. Waxaynu ognahay halka dhallinyaradu ay ka taagan tahay saaxadda siyaasadda dalka. Waxaanu doonaynaa halkaa siyaasadda dhallinyaradu ay ka taagan tahay inaanu kor uga sii qaadno oo aanu tayayno dhallinyarada waxbarashadeeda, heerka siyaasadeed ay ku leedahay dalka, waxqabadka shaqala'aanta ah ee xukuumaddu ku kacayso inaanu wax ka bedelno oo dhallinyarada aanu samayno shaqa abuur. Dhallinyarada waxaan u samaynaynaa ballanqaadiyo rasmi ah. Annagu samayn mayno kuwa cashwaaya. Nin baa yidhi baa layidhi, inta wax la ballan qaaday oo lacag layska ururiyey ayuu yidhi baa war anagu lacag badan ballan qaadi maayo, laakiin gamba beena baan bixinaya. Annagu dhallinyarada waxaan u sheegaynaa waxaan bixinaya ur gamba runa. Annagu dhallinyarada waxaan u ballan qaadaynaa gamba runa oo aan ahayn been iyo cashwaaya, oo ah in ay mustaqbalka siyaasadeed dalka qayb ka noqdaan, shaqo wanaag helaan, cadaalad helaan, waxqabad wanaagsanna dalka ay hormuud ka noqdaan waxqabadka dalka.
Mudane gudoomiye, xukuumadda maanta dalka talada dalka haysa, xukuumadda Axmed Siilaanyo, waxay aada ugu faantaa inay wax ka qabatay dhalinyarada iyo horumarka oo ay ku maamustay xilal qaran. Sidoo kale xukuumadda New Kulmiye, iminka Kulmiyaha cusub ee iminka raba inuu talada dalka wax ka qabto, wuxuu jecel yahay inuu ama badanaa dadka ugu ololeya ka dhalinyaro ahaan inuu dhalinyarada wax u qabanayo. Maxaa idinku kaga duwan tihiin oo aad jeceshahay inaad kaalmaha ugu sarreeya ama wasiirada eeda ka ah aad dhalinyarada ku maamustaan ka xisbi Wadani ahaan?
Bismillaah. Dee Axmed Ismaaciil Samatar oo xalayta nala joogay Burco magac cusub baabuu bixiyeyoo marka hore New Kulmiyaa la odhan jiray, Kulmiya tuuba xalayta bixiyey. Marka taasi waaba barnaamij cusub aanu u baahan lahay waddan la fahamsiiyo. Laakiin annagu ka dhalinyaro ahaan waxaanu dhalinyarada nala facayaga ah ee xisbiga ku jirta aanu ugu baaqaynaa ay kaga duwan yihiin dhalinyarada kale xisbiyada kale inaanu u samayno dhalinyaradu. Sidaynu ognahay, xisbigu dee dhalinyaradu dalka marti kuma aha, dalka marti kuma aha dhalinyaradu. Cid la yidhaahdo xil iyo laba iyo saddex baa laydinku maamuusa maaha. Waa ubixii dalka, waa ciddii xaq u lahayd inay hesho position kastoo dalka ka bannaanaada, waa ciddii u baahnayd inay hesho cadaalad, waa ciddii u baahnayd inay hesho waxbarasho xor iyo xalaala, waa ciddii u baahnayd in hankoodii himiladooda kor loo qaado. Laakiin maaha ciddii lagu maamuusi lahaa la odhan lahaa xil iyo laba iyo saddex baa laydin siiyeyoo say dalka marti ku yihiin. Dhallinyaradu dalka marti kuma aha, xaq bay u leeyihiin. Xisbiga Wadanina dhallinyarada wuxuu siiyey percentage 40%. Annagu waxaanu doonaynaa maalinta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu xukuumadda soo dhisayo in dhallinyarada Somaliland hadday odhan jireen imse reer hebelaa ku jira wasiirada iyo imse reer hebelaa ku jira agaasimayaasha, inay yidhahdaan imse dhallinyaraabaa ku jira baanu doonaynaa. Barnaamijkayga annagu waa kaas, waana taanu kaga duwannahay xisbiga Kulmiye. Midna dee markhaatibay uma baahno. Waxa weeye maanta xisbiyada sida lagu kala badan yahay ayuunbaa xukuumadahana lagu kala badanaya, oo taasi waxay noqonaysaa dee xukuumad waliba xisbigeeda sida dhallinyaradu ku tahay ayuunbaa mustaqbalkana lagu noqonayaayo. Waa ogtiino xisbiga Kulmiye dee uu ka arradan yahay dhallinyarada. Cid dhallinyarada wax laga weydiiyana ma jirto. Waxaan xasuustaa 2010-kii waxaan ahaa dhallinyaradii Kulmiye ololeynaysay. Mar baaba lay magacaabay gudoomiye ku-xigeenka garabka dhallinyarada gobolka Togdheer 2009-kii. Dee aniga ninkii aanu saaxiibka ahay gudoomiyaha structure alaale midaan ku jirna markaan weynay meelaan wax ka qabannaba ayaanu iskaga tagnay, misan war cid kale u dira. Maantana weli halkii buu taagan yahayoo 40 jiryaa lagu sheegaa dhalinyaro.
Marka waxaanu leenahay annagoo ka dhallinyar ahaan dantayada waanu garannay. Dhallinyaradu danteeda waxay ka aragtay ninka maanta wuxuu ogolaaday ee bannaanka ay u taagan yihiin wuxuu u baahan yahay ee ahaa saamiga dhallinyaranimo inay helaan ayaa dhallinyaradu u codaynaysaa. Dee waan ognahay imka anagu waxaa baanu dhahnaa war xukuumadda Kulmiye iyo xisbi xaakimkeeda malaa cid waa cidda taageersan waa shaqaalaha dowladda iyo cuqaasha. Annagu labadaasaanu dee ku ognahay ee cid kale kuma ogin. Cuqaashuna waa salary, weliba shaqaalahana bar baanu leenahay oo dee xisbiga ah oo iyaguna codkooda bixinaya. Cuqaashuna waa badankooda. Marka inta cuqaasha iyo inta shaqaalaha ah dee intaa ha iska lafaystaan. Shacabku meel buu doonayaayoo dee hakama saarna shacabku halkuu dee rajadiisu ka muuqatee.
Mudane guddoomiye, waxaa jira xaflado xisbiga mucaaridka Wadani ku qabsado gobolka Togdheer oo aan mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn. Garabkiina bidixa xisbilxaakimka Kulmiye wuxuu markasta idinku eedeeyaa dhallinyaradan iyo taageerayaashan kusoo biiraya xisbiga Wadani inaanay ahayn dad ka soo jabay ama ka soo baxay xisbiga Wadani xisbiga Kulmiye, ay yihiin dad uu suuqa kasoo horriya xisbilmucaarad xisbiga Wadani. Maxaad kaga jawaabaysaa taa?
Bismillah, annagu cidna suuqa kama soo ururino, cidna ma soo raafno, laakiin dadku waxay og yihiin ninka maanta leh Muusaan dooranayaa oo wax u dirsanayaa de waa nin waraabe wax u dhiibtay weeye. Waayo waxaan ognahay xafiisyo fara badan oo laga furay magaalada Burco oo ilaa imka cid gashaa lalayahay, oo qalabkii la hoos dhigay oo rinjiga ay mariyeen oo wax walba ay u sameeyeen, laakiin shacabka ay geli waayeen. Shacabkuna cid la raafada way ka wen yihiinoo ummaddani markii tollaayeeda iyo reer hebel ay lagu khaldi jiray way dhaafeenoo waxay doorteen inuu qof waliba u ogaaday in codkiisu uu yahay xaq iyo xuquuq u leeyahay, uuna ku dooranayo cidduu masiirka dalka u leeyahay. Waxaanaanu doonaynaa ka dhallinyar ahaan oo dadku ay doorteen, dhallinyaradu waxay doonayaan codkooda ay ku codaynayaan in musharax kastoo ay doortaan uu ka baqo in cod lagu bedeli karo. Xukuumad kastoo timaadana dhallinyarada iyo shacabka dalku rajaday leeyihin hadday waayaan laysku dhibi maayo, fartun baa lagu bedelaya. Annaguna cidaanu soo raafnaa ma jirto, laakiin dee maalin walbaanu xaflada qabanayno waxaanu soo bandhignaa mas-uuliyiintii iyo dadkii saraakiisha Kulmiye ahaa ee ka baxay. Dee saraakiishu markay ka baxda hadday dafirayaan, taasi waa arrin kale oo dib baa loo yareegaya iyada, horta iyagaa odhan doonaa annaga nama matalaan, laakiin waa arrin caddaana. Shir kastaanu qabanno oo shirar beenbeenaanu qabanaa ma jirto, laakiin munaasabad kastaanu qabanno waxaa yimaada saraakiishii xisbiga Kulmiye ka soo baxay ee maxay ahayd la wada garanayay baa yimaada. Waana dadka maalin kasta xisbiga kusoo biira, waana dadka ka soo cararay dulmiga iyo munaafaqadda iyo eexda iyo qof jeclaysiga iyo quursiga ka jira xisbiga dhexdiisa ee aan cadaalad ahayn. Taasina waa tii u arki waayeen danta dalka inaan ahayn. Qofkuna danta dalka hadduu doorto uu dhaha halkaasaa danta dalka ku jirta, kuma eedaysna, uu ku ammaanan yahay.
Mudane guddoomiye, guntiga gebagabadii adoo soo afmeeraya, muddadii olola waxaa ka hadhay wakhti kooban. Olola haddii laga baxo waxaynu gelaynaa doorashadii madaxtooyada qaranka Somaliland. Maxaad adigoo afka dhallinyarada xisbiga Wadani ku hadlaya, maxay tahay baaqa aad u diraysa dhallinyarada iyo bulshada shacabka reer Somaliland ee u diyaara inay ka qayb qaataan ama ay doortaan murashax madaxweyne oo dalkani hogaamiya?
Shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan dalka, ee dhallinyarada leh, ee haweenka leh, ee waayeelka leh, shaki kuma jiro inay u muuqato rajada shacabku halkay ku jirto. 2010-kii markaanu dooranay xukuumadda Siilaanyo, waxaanu ku doorannay saddex shay baa ugu badnaa. Inay tahriibka wax ka qabtaan baa ugu horraysayoo dee carruurtii badday ku hoobatay oo waa ogtihiin tahriibka inuu kasii dara mooye hoos muu dhicin. Qodobka labaad wuxuu ahaa inay waxbarashada iyo dugsiyada bilaash uga dhigaan hooyooyinka iyo carruuraha danyartahay ay helaan waxbarasho bilaasha. Taasna waa la dhaqaajiyo, 6 bilood markay socotay ayuunbaa lacagtii si dadban lanooga qaado, waxa la yidhi kabbaa laga dhigaya. Maanta hooyaa maalin dhowtay warramaysay oo waxay tidhi inan baa iga tahriibtay oo way soo noqota. Markaan soo celiyaan iskuulkii ku celiyey, lacagtii kabkaha laga qaadayay lahaa waa kab. Waxaan ku war inanta 2 bilood bay maqnaday, biluun iga daaya. Waa layga diido, waxay haddaanad keensan, haddaan lacagtii keenaynin ha iska tagto. Marka waxa weeye iyaduna waxbarashadiina halkaasay ku dhacday. Ummaddu way aragtaa waxqabad la'aanta xukuumadda. Intii hore xukuumaddu waxbay qabatay, raggii madaxda ahaa ee xukuumadda Siilaanyo wax ka qabtay oo kuwa maanta Waddani jooga waxay Kulmiye uga yaaceen oo Waddani u tageenna waxa weeye waxay arkeen waxqabadkii wanaagsanaa ay qabanayeen inaanu sii socon karaynin.
Oo ay caqabad uu ku yahay hoggaanka xisbiga Kulmiye loo sameeyey imaka ee la doonaya in la doorto. Sidaa darteed ayaa waxay doorteen in la sameeyo hoggaan ka duwan, kaasoo shacabku halka waxqabadkiisu maraya horumarkiisu hore looga sii wadi karo. Annaguna maanta waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarada, haweenka iyo dhammaan shacabka reer Somaliland in codkooda aanan lagu khaldin ee ay ku go'aamiyaan rajada dalka iyo horumarka iyo mustaqbalka dalka, oo qof waliba uu ku xisaabtamo codka uu bixinaya inaanu ahayn waxuu khiyaali ku bixinaye, ay tahay mustaqbalkiisii. Codkaaga maantaad bixisaa wuxuu go'aamin doonaa mustaqbalkaaga berri. Qof waliba taa ha ka fekero, yaan lagu khaldin dadka waxyaabaha kale ee cashwaayiga ah, wadooyinka la xaadxaadhaya laleeyahy imkaa la samaynaya, la doonaya qabya lagaga tago, waxyaabaha kale tollaayayda ah, waxyaabaha yaan lagu qaldin. Dadku horumar buu gaadhay, qof kastaa xisbigu doona u codayn karaa, laakiin qof kastoo shacbiga reer Somaliland waxaanu ka codsanaynaa inuu codkiisa ku xisaabtamo inuu yahay codkiisu mustaqbalkiisii berri. Taana waxaanu leenahay waa aragtaan, waxyaabo badan baanu soo bandhignay. Annagoo odhan mayno wixii xukuumadda o dhan sheegan mayno waxa hay'aduhu qabteene, laakiin barnaamij saxa oo xisbigu leeyahay oo aanu doonayna in lanagula xisaabtamo ayaanu soo dhiganaa. Waxaanaanu diyaaru nahay ka xisbi ahaan in xisaab baanu diyaaru nahay lanala xisaabtamo, oo sanad kasta madaxweynaha miiska lasoo saaro oo la yidhaahdo maxaad noo qabateen, halkaad marinaysaa, wixii aanu qaban kari weynana aanu soo bandhigno, waxaanu qabanana shacabka soo bandhigno. Taasi waxay noqonaysaa inay shacabku gartaan oo aan u tilmaano shacabka waxaan u soo u qaban doona insha Allah bismillahi kariim. Taasna wax muhmal ku jira maaha oo waxay shacabku arkaan. Shacabka waxaanu leenahay codkiina maanta codaynaysaan waa mustaqbalkiina berri ee ka fekera una fiirsada. Dad baa le waxay ahatay siyaabo kalaa lagu codaynayaa, tolaaya baa lagu codaynayaa, wax noocaasaa lagu codaynayaa. Arrimaha waxba kama jiraan. Dadku way baraarugeen. Halkaan 2003dii joognay ma joogno, halkaan 2010kii joognayna ma joogno, laakiin maanta waxaanu joognaa in qof walba codka uu bixinayo uu go'aamiyo inuu yahay mustaqbalkiisii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ayaa aad ba mahadsantay midana gudoomiye, aad ba mahadsantay. Dee waan gelaya horta gudoomiye, maxsalaame. Axmed Jaamac Xaaji Aadan Axmed Digro Muuqba ayaa telefishinka caalamiga Somali News TV, xarunta ololaha gobolada bariya xisbiga Wadani,